Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa dagaal xoogan oo lagu jebiyey ururka Al-Shabaab oo ka kala dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxda golaha wadatashiga qaranka oo isku mari laha qodobada sida doorashooyinka iyo qodobo kale oo dhowr ah. Baarlamaanka golaha shacabka oo ansixiyey laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Khaatumo oo soo saartay qoraal garnaqsi ah, fariin culusna u dirtay golaha wadatashiga qaranka. Ganacsade xirtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga oo la qaarajiyey. Israa'il oo duqeyn waaweyn ka wada gudaha wadanka Lubnaan kadib dagaalkii dhulka oo ay ku jabtay. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada ayagoo intaas ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Han ku bilaabo. Dagaal xoogan oo lala galay ururka Al-Shabaab ayaa ka kala dhacay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dagaalkani ayaa wararka aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in jab ballaaran lagu geystay ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa sidoo kaleeto weerarku markiisi hore ka dhacay, waxaana halkaasi lagu weeraray fadhiisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa weerarka iska kaashanayay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhowr shaqsi lagaga dilay halkaasi, la burburiyey fadhiisimahoodii, sidoo kaleetana qaar nolosha lagu qabtay inay jiraan. Galgaduud ayaa sidoo kaleeto ah meesha labaad ee jabka lagu gaarsiiyey ciidanka ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ay weerarka ka fuliyeen ayna ku jebiyeen ururkaasi Al-Shabaab. Ma jira wax war ah oo kasoo baxay ilaa iyo hadda ururkaasi Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada dowladda in ay jab ballaaran ka geysatay deegaanadii ay ku sugnaayeen ama fariisimihii ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Balse waxaa sidoo kaleeto jira warar kaleeto oo dadka deegaanka kasoo baxaya oo sheegaya in fadhiisimihii ururkaasi Al-Shabaab ee deegaanada la weeraray ku lahaayeen gebi ahaanba iminka ay gacanta ku hayaan dowladda ciidamadeeda. Madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa isku marla qodob ka mid ah qodobada la soo saaray miiska, gaar ahaan kan doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi waxaa markani faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Casayr.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa meel xasaasiya maraya. Madaxda ku midaysan golahan ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa diiradda saaraya arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka. Warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku adkeystay in haddii la qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah inay muhiim tahay in shirka laga soo qeybgeliyo Puntland iyo SSC Khaatumo oo hadda madasha shirka ka maqan. Axmed Madoobe ayaa sheegay inaan muddo kordhin loo sameynin madaxda maamul goboleedyada, balse ay qabsadaan doorashooyinkooda bisha Nofembar. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkay in haddii doorasho qof iyo cod ah laga hadlayo, Puntland qeyb muhiima ka noqoto go'aanada masiirigaha dalka. Sidoo kale Madoobe ayaa raadinaya in la caddeeyo maqaamka SSC Khaatumo. Yeelkeeda shir gaar ah oo ay galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Waxaa la isku mari waayey qodobada la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo ajadaha dowladda federaalka ah ay damacsan tahay in hal guddi oo heer federaal ah uu qabto muddo sanad gudaheeda, iyadoo Jubbaland ay doonayso in doorashadeeda ay si gaar ah u qabsato. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah la qabto Soomaaliya ay shardi tahay in Puntland ka soo qayb gasho wadahadalka, islamarkaana la caddeeyo mowqifka SSC Khaatumo. Madaxda maamulada kale ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la sheegay inay ku qanacsan yihiin muddo kordhinta Villa Soomaaliya ay rabto. Madaxdii hore siyaasiyiin ayaa ka digay muddo kordhin ay Villa Soomaaliya doonaysa inuu u sameyso maamul goboleedyada. Waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheikh inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimaha gudaha maamulada, waxayna dhaliil badan u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheikh, iyagoo sheegay inuu ku adkeysanayo in doorasho qof iyo cod ah la hirgeliyo dalka, taasoo hore uga diiday madaxweynihii hore ee Farmaajo. Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa muujiyey walaac uu ka qabo in muddo kordhin loo sameeyo muddo xileedka hoggaanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Xisbiga ayaa ugu baaqay madaxda ku shirsan madaxtooyada qaranka inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa qaba walaac lamid ah kan xisbiga Himilo Qaran, wuxuuna ku caddeeyey qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada. Waxa uu diray fariin ah inaan la aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah.
Khayre waxa uu tilmaamay in waddada keliya ee furan inay tahay in laga fogaado muddo kororsi, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka ah si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay dalka uga dhacdo May 2026. Isku soo wada duuba, Puntland ayaa shirkan ka maqan, iyadoo kalfadhiyadii hore ay ka maqneyd sababa la xiriira khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale SSC Khaatumo madasha qayb kama ahan, walow fadhigii hore qayb ka ahayd shirka, balse lama oga wax hadda aan looga soo qaybgelin fadhigan.
Khaatumo ayaa soo saartay qoraal garnaqsi ah, fariin culusna ay ugu dirtay Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa warkan faahfaahintiisa eegaya waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Khaatumo oo soo saartay qoraal garnaqsi ah oo fariin culusna u diraysa Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed garnaqsi ah uu soo saaray hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa fariin loogu diray Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC Khaatumo ay matalaad ku yeelato shirkaasi madaxdii lagu casuumay oo iyadan qayb ay ka noqoto. Qoraalka Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in golaha uu go'aanka uu ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin maamul aqoonsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan, sidaas darteedna ay doonayaan in matalaad iyo weliba inay go'aanka lagu gaarayo masiirka ay wax ku yeeshaan. Qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo oo nuqul ka mid ah ay heshay Cusub TV ayaa u qornaa sida tan: Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aanka 6da bisha Februari ee sanadkii 2023-kii oo ay dadka SSC Khaatumo ay ka gaadheen dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo baxay 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyaduna go'aanka bulshada SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo weliba aqoonsiga maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo si waafaqsan qodobada dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad qodobkiisa 48aad, 49aad iyo 50aad. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu si rasmi ah ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaran oo ah matal lagu wada tashanayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada inta loo gudbin golayaasha dawliga ah, waa matalaad ka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaad dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Haddaba SSC Khaatumo waxay codsanaysaa: kow, marnaba la aqbali karin midnimada iyo weliba wadajirka la doonayo matalaada dad iyo weliba deegaanka baaxadda leh aysan qayb ka ahayn aya ka tashiga arrimaha masiirka ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Labo, in SSC Khaatumo ay xaq u leedahay ka qaybgalka ka tashiga iyo weliba ka talinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba amniga ee saameynta u leh Soomaaliya. Saddex, in maamulka SSC Khaatumo uu xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo weliba kabka miisaaniyadeed ee heerka iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. SSC Khaatumo waxay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ka rajeynaysaa inay ka dhabeeyaan magaca iyo weliba mas-uuliyadda golahu ay huban yahay. Ugu dambeyntii, qoraalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in SSC Khaatumo waxay sii labajibaari doontaa howlaha dowlad dhiska, amniga iyo weliba difaaca, isku tashiga, daadejinta maamulka iyo weliba dimuqraadiyiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa imaanaya kadib markii dhowaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho uu ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, shirkaasi qayb ka ah maamulada dalka ka jira iyo weliba gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey laba hindise sharciyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Baarlamaanka Golaha Shacabka oo uu shirgudoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa la markaasi meel mariyey laba hindise sharciyeed oo ay wasaaraddu soo gudbisay. Waa kan marka hore guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo aftidaasi qaadaya.
Marka in dhaqso loogu gudbiyo golaha aqalka sare, marka arrintaas loo soo gudbiyo si dhaqso loogu gudbiyo, taas waan ka gudbinay. Waxaa noo soo haray qodobkii afaraad ee ku saabsanaa warbixintii guddigii nooga maqnaa Pan Africa oo maaragtay shirkii guddoomiyaasha Afrika iyo guddigeediiba ka qayb galeen. Inkastoo aniga aan ka maqnaa, laakiin xubno ka mid ah holaha ka mid ah, xubin ka mid ah ayaan wakiishay yaa ka qayb gashay. Shir aad u qiimada u ahaa. Marka xildhibaanadii meesha ka yimid ayaa warbixin la siinaya. Kusoo dhawaada abe u yeer qofkii.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya sida ay ugu heliyaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha Allahu iyagana la keeni doono, guddoonku wakti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeraleyda Soomaalida ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeraleyda. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantii, gudoomiye.
Guddoonka golaha shacabka ayaa tilmaamay in ay wadaan degdegsiimo badan maadaama kalfadhiga baarlamaanka ay ka dhiman tahay bil wax dhiman. Kooxaha hubeysan ayaa Muqdisho ku dilay nin markaasi xirtay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga. Mar kale wariyaheena Cabdulahi Sky ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Kooxo hubeysan ayaa xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hilwa ku toogteen Allah u naxariistay ganacsade Cabdinaasir Daahir Diirshe Cadde oo ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Ninka lagu dhex toogtay goobtiisa ganacsi oo ahaa mid dhalinyaro ah oo aad loogu yaqaano gudaha suuqa xoolaha ee degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in marar badan ay booliiska Soomaaliya uu la wadaagay hanjabaadyo iyo wicitaan ugu imaanaya qaar ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo sabab u ahayd kaamarada CCTV. Saldhigga degmada Hilwa ayaa lagu eedeeyey inuu dhagaha ka fariistay dhibaatooyinka iyo weliba cabashada ay qabaan shacabka ku dhaqan gudaha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay ganacsade Cabdinaasir Daahir Diirshe ayaa sheegay in marar badan uu la wadaagay booliiska degmada Hilwa hanjabaadyo uu kala kulmayo kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Kaamarada CCTV ayaa xilligan kooxda Al-Shabaab waxay diidan yihiin in lagu xiro goobaha ganacsiga, waxaana xusid mudan in goobo ganacsi ku yaala Ceelasha Biyaha iyo weliba Tabeelaha Sheekh Ibraahim ay qarxyo ku xireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Balse dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaalida waxay ku amartay inay xirtaan kaamara CCTV sida lala socdo dhaqdhaqaaqyada. Balse ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah ka bilowday kadib markii ay ku guul daraysatay kii dhulka ahaa dalkaasi Libnaan. Israa'iil ayaa saaka aroortii hore dagaal ku qaaday gudaha dalkaasi Lubnaan oo dhulka ah dhanka koonfurta. Waxaa wararku ay sheegayaan in halkaasi jab xoogan uu kasoo gaaray, laakiin saacadihii iminkana soo dhaafay ay Israa'iil ku bedeshay duqeyn gudaha Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut ay ku duqeysay. Waxaa la arkayey holac ballaaran oo madaafiicda halkaasi ay ku duqeysay Israa'iil ee ka bixiyeen. Dad badan ayaa la warinaya oo shacab ah inay halkaasi ku dhinteen. Lama soo oga ilaa iyo hadda wararka dhabta ah ee dhimashada ka dhashay dhibaatada ay Israa'iil halkaasi ka geysatay. Warkii Doora Cusub TV daawadayaal waa eegintaas. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.